Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheen, waxaad kusoo dhawaataan wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray dugsiyada lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntland oo madaxweynaha Soomaaliya ku eedeysay inuu gaaro go-aan isaga u gaar ah oo aan ku jirin danta ummadda Soomaaliyeed. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo gargaar bini-aadanimo u dirtay dowlad goboleedka Galmudug. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo ku goodisay inay ka jawaabi doonto weerarkii Iiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray dugsiyada tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida Jenaraal Dhagabadan, Turkisom iyo Jenaraal Daa-uud. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saldhigyadan ay ka ambabaxayaan cutubyo ciidan ah oo ku wajahan furimaha dagaalka iyo kuwo ciidamo tababar heerkiisu sareeya u aadaya dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada u jeediyay khudbad iskugu jirta dardaaran iyo dhiirigelin ayaa ku adkeeyey rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka qabaan inay dhammaystiraan halganka miro dhalka ah ee dalka loogu xureynayo Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada ugu warbixiyey filashada ay ka qabaan dadka ku nool deegaanada ay ku harsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo hamuun qaba in laga dulqaado cadowga dhiigmiiratada ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada qalabka sida ay kasoo hooyeen furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in gacan lagu ciribtiraya Al-Shabaab, gacanta kalena dib loogu dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha hogaamineysa ciidanka oo la wadaagay siday ugu go-an tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan cadowga curyaamiye noloshooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan dagaalka ay kusoo bandhigeen nafhurnimada iyo geesinimada ay ku tilmaaman yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka eedeysay inuu wado dan isaga gaar ah oo ku jirin danta bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir oo shir jaraa'id qabtay ayaa si adag uga hadlay go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya wax ugu bedeleyso dastuurka dalka iyo hadalkii Sheekh Cali Wajiis ee ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar karto maamul goboleedkii amarkeeda diida. Wasiirka ayaa su-aal geliyay waxa la iskugu weerarayo haddiiba la bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu wato dano u gaar ah oo ku jirin danta ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiir Maxamuud ayaa sheegay in culimmada Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ay ka jawaabeen hadalkii Sheekh Cali Wajiis, islamarkaana ay Puntland caddeyneyso fadwada sheekhaasi ay ka dhigayso dagaal ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn Puntland. Xarigga dadka Soomaaliyeed isku hayay wuxuu ahaa dastuurka, haddii la jibiyey dowladnimo ma jirto, wax dambena lama qaybsan karo. Haddii xukunka la adeeco Sheekh Cali Wajiis wuxuu adeeci lahaa kii Maxamed Siyaad Barre oo adeegyada bulshada oo dhan dowladda ay bixin jirtay, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirka ayaa culimmada ugu digay in dadka iyo dowladda fidno iyo dagaal sokeeye ku hagaan qolo gaar ah ha lagu duulo, waa fidno aan ka digayna, ayuu yiri wasiirka. Wuxuu intaasi ku daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri doorasho ayaan qabanayaa, doorashada la qabanayo ma dadka Muqdisho joogo ee guryaha ay dhaceen ku nool ayaa doorashada loo qabanayaa, ayuu yiri mar kale. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ku taliyey in maqaamka Muqdisho laga wada hadlo inta aan laga tashan nuuca doorashada la qabanayo. Muqdisho maxay noqonaysaa caasimad dowlad goboleed mise caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Taasi ayaa u baahan in la qeexo, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa gargaar bini'aadanimo u dirtay dowlad goboleedka Galmudug. Gargaarkaasi ayaa gaaraya 116.5 oo tan, waxayna u dirtay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Gaadiidka ayaa gaarayay 9 gaadiid oo nooca dhexe ee xamuulka qaada ah ayaa lagu raray gargaarkani bini'aadanimo si loo gaarsiiyo gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug oo wakiilo ay usoo dirtay Muqdisho. Kaalmadan ayaa waxay qayb ka ahayd gargaar bini'aadanimo oo Soomaaliya loogu deeqay si ay u meereyso xaaladda Elena ee ah daadadka fatahaadaha iyo roobabka xooggan ee mahiigaanka ah ee saameynta taban ku reebtay.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxay sheegtay in gargaar ee u dirtay dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir oo dad barakacayaal ah lagu siiyey. Sidoo kalena ay gargaar bini'aadanimo u dirtay maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo. Madaxda sare ee Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa tilmaamay in dadaal xoogan ay geliyeen gurmad gaarsiinta dadka ku dhibaateysan gobolada dalka, maadaama ay kaalmooyin ilaa xad ku filan ay ka heleen dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee taageera Soomaaliya. Roobabka guga ayaa ka curtay gobolada dalka, waxaana dadka degan meelaha ay ka dhici karaan fatahaadaha looga digay inay ka fogaadaan si ay u badbaadiyaan halista ay kala kulmi karaan, sida lagu sheegay digniinta Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee bulshada la gaarsiiyey. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balimkan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorka roon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Israa'iil ayaa u muuqatay inay go'aansatay inay qaado tallaabo ay kaga argudanayso ciidamada militariga ee Iiraan iyo qaar kamida taageerayaasha gobolka Bariga Dhexe ee ku sugan kadib weerarkii Iiraan ee ku qaaday dalka Yuhuudda. Militariga Israa'iil oo u muuqda inay iska indhatirayaan baaqyada uga imaanaya hogaamiyaasha caalamka ayaa sheegay Isniintii in Tehraan ay la kulmi doonto jawaab la xiriidha weerarkii ay ku qaaday Israa'iil ay ku rideen 350 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay kasoo rideen gudaha dalkooda. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weerarka Israa'iil ay jawaab ka bixi doonaan. Wuxuu sheegay inay Iiraan la kulmi doonto cawaaqiibta ka dhalatay tallaabooyinka ay qaaday, wuxuuna sidaas u sheegay xilli uu ku sugnaa koonfurta Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa faahfaahin badan ka bixinin nuuca jawaabta ay bixinayaan, inkastoo afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil in uu sheegay in tallaabadaasi ay qaadi doonaan markay go'aamiyaan waqtiga. Mareykanka oo saaxiib dhow la Israa'iil ayaa ku booriyey inay isxakameeyaan, isagoo sheegay in guuldaradan ee ku timid weerarkii Iiraan sidaasi lafteedana ay tahay guur ballaaran. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa sheegay in gantaaladii iyo diyaaradihii ka badnaa 300 ee riday Iiraan in 99% lasoo riday. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa isna Isniintii sheegay in Israa'iil ay haatan joogto boos ay kaga xoog badan tahay kii maalmo ka hor ee joogtay. Britain, Faransiiska, Jordan iyo Sacuudiga ayaa ku booriyey isbahaysiga Mareykanka iyo Israa'iil si loo soo rido gantaaladii iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay kusoo riday dalkaasi. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa ku booriyey Israa'iil inay isxakameyso islamarkaana ay ka fogaato inay xaaladda ka dhex taagan iyaga iyo Iiraan ay kasii darto, xilli xukuumadda Israa'iil ay sheegtay inay qaadayso tallaabo ay ugu jawaabayso weerarkii Iiraan ay ku qaaday. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idile sidaasi nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.